Anigoo ah walaashiina quruxda badan, anigoo ah hooyo qurux badan, waxaan ii dhahayaa inaa ahay yaa single. Okay, intaasuu ku egyahay. Aniga waxaa ahay single, meeshay ku dhammaatay.
Waan dareemay maqnaanta dabada walbahaaray.
Waan dareemay maqnaanta dabada walbahaar.
Runtii dadka Soomaalida ahi waa dad yaab leh. Marar badan ayaa TikTok-ga ama Facebook-ga ama meelo badan oo YouTube-ka ah waxaad ku arkaysaa Malyuun Maanka iyo Sharma Boy oo weliba si weyn looga hadlayo, iyada oo dadka qaar ay si xun u dhaleecaynayaan. Waxyaabaha la yaabka ila leh oo aan la yaaba waxaa ka mid ah rag waaweyn oo odayaal ah oo gabadhaas iyo wiilkaas mar walba daba jooga. Waxaad moodaa dadka qaar in lacag lagu siiyey iyo weliba ama ay ku helayaan ajar dheeraad ah wiilkan iyo gabadhan sida ay u daba joogi lahaayeen. Laakiin xaqiiqada dhabta ah baa waxay tahay, iyadoo aan indhaha layska tirin, labadan qof waa laba qof oo awlaadi ka dhaxayso. Dhinaca kale ma ogaan kartid mana xaqiijin kartid adigu maanta ma guri bay ku wada nool yihiin, ma is arkeen siday u tagtay Maraykanka, weli ma kulmin miyaa? Waa diiday oo odayaal baa loo soo diray. Ma garanaysaaye, wuxuu yidhi ku noqon maayo ayaa dadka qaar leeyihiin. Miyay xaqiijin karayaan? Ma ka warqabaan? Dadka saale oo odayaasha ahi Yurub bay joogaan, qaarkood weliba Soomaaliya joogaan, qaarna Australia joogaan. Waxa xaqiiqo ah oo aan indhaha laga dadan karin dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad mucjiso ah oo aad la yaabaysid.
YouTube-kan kaala socdaa.
Thank you.
Horta TikToka intaan hadda TikToka kaa arkay, laakiin YouTube-ka waan kaala socdaayo. Asxaabtaadii hore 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 baan ahay.
Maasha Allah.
Marka dee barasho wanaagsan abaayo macaanta, waa ku jecelnahay abaayo. Bilaadanna warkiisa waxba saas ma ahan. Inta ku jecel ayaa ka badan, ma fahanti?
Ah, may Maya, Sihame, labay kala tahay, ma fahanti? Bilaadanka adiga isku xumeyn kartid, adigaana isku wanaajin kartid, horta taasaana Mida kale waxay tahay, bilaadan haddaa rabtid xumaatadooda waxay ay ku weydiinayaan, haddaad xumaan u fasirtid ama iskuleysid, adigaba qof xunaa noqonaya, iyakana qof xunay noqonayaan.
Ah, sax waay, sax waay.
Laakiin
Waa taasaan beenta ahayn.
qofka siyaabo cadowga ku yeeshtaa ama xumaatada ay ku badataa. Adiga haddaa xumaatada iska ilaalisid oo su-aasha lagu weydiiyo aad iska jawaabtid, is okay, wax big deal ee maahan.
Sax.
Taasna xumaato maku yeelanayay, cadowna maku yeelanaya. Ani taasaan aaminsanaa. Su-aala lay weydiiyo waa iska jawaaba, meeshay ku egtahay. Laakiin haddaa mawduuca dadka dhibka jiraa waxay tahay, hadda TikTok dadka waxay ka aaminsan yihiin qof hadduu mar mawduuc furo, mawduucaasaa maantoo dhan in laga hadlaayo ee umaleeyaan ama in uu juraayo. Qof walibane karaamaduu leeyahay, asagaa karaamadiis isdheereyn karo ama isaa hoos isku dhigi karo.
Sax. Sax.
Marka saas waay. Laakiin dadaa waxay aaminsan yihiin TikTok in lagu nafiso haddii la ooyo. TikTok haddaa maanta oo dhan aa hadlo ama familkeyga ama dhibaato aa ka hadlo inaa lagu nafisayo umaleeyaan. Dadka qaar oo soo qabsanayo leefka oo talo la weydiina ama talo la siinaya, taasay waxay umaleeyaan nafis. Qad kale ka dhume, wallaahi bilaa qadkaa kasii dhume le. Maanta adiga haddaad rabtid talo adoona leef soo galin, aad talo waxaa karaadsan kartaa asxaabaha kugu dhow ama familkaada ama dadkaada, ma fahantid?
Mm, Sax, sax.
Haddaad rabtid inaad oosid, waalidiintaada ama walaalaha ama dadkaada ku ooy
Sax.
ama asxaab kuu qaas ku ooy.
Sax.
Laakiin public haddaa imaatid aad oosid, biri anigaas kula hadlaya ka koob ee ootinta waa kugu caynaa. Wixii casir kugu dhaca cisho isku caayaa, been miya?
Wallahi beentaa ma aha.
Marka dadka waxaa ka maqanba waxay tahay si adduunka inuu dadka ka dhammaaday camal ah leef in loo soo galaa la oynaa, leef in loo soo galaa warka la muumuuna, ama leef loo soo galaa maanta oo dhan waa laiska wadaa mawduuca. Waxaa fiican adig dadka ku jecel haddaa qiimeynaysid ama ixtiraan aa u haysid, su-aal welibay ku weydiiyaan ugu jawaab, meeshana sheekada ugu bax. Ilaa mawduuca ka hadasha usoo gasho moogtaa, mawduuca waa sheegta, meesha ka bax. Ma lagu soo celceliyey ma aragta? Haa, leefka dhan iska kansal, iska bax, gurigaa iska joog. Laakiin haddaa su-aasha maanta laguu soo celiyay aleefka aad kusii jirtid, hadduu madaxa ku xanuuno ama hadduu dhib kugu dhaco ama haddaa oosid ama haddaad leefka dhexdiisa ku fikirtid, waxaasoo dhan waa wax gacantaada kuu keeneen.
Mm, Taasaan been ahayn.
Marka taas waa marka waxaa waaye anagana dadkeenu way iska war jecel yihiin, annaga xataa waa war jecelnaan reer social media haddaanaan li'annahu anaga inay iika war jeclaadaan anaga u keennay, ma fahantay?
Taasaan. Sax.
Anagaa social media kusoo biirnay, nolosheena anagaa tusnay, xanaaqeena anagaa tusno, khilaafka anagaa tusno, wax waliba anagaa tusno. Soo marka waa ku qasbannahnay haddana in aan la sheer gareyno wax walbo, qasab waay taas.
Sax waay, sax waay.
Xumaan iyo samaanba waxaa waaye waa laiskula qaybsanaa, laakiin waxaa darana waxay tahay xumaatada zaa'idka eh iyo waxyaalaha zaa'idka aan naftaadana u rooneyn, ixtiraamkaadana ku jirin, sharaftaadana ku jirin inaad sii wadid, taas le qalad eh.
Mar haddaad dadka isbarato. Waa sax waay abaayo, sax waay.
Iyo sidiina Reer America tihiin?
Abaayo. Abaayo, aniga reer American ahay, haa.
Habaryara.
Marka maxaa la
Samiro Siman, thank you hawr macaan. Yaaba maxaa dhaad macaane?
Haa abaayo, reer American ahay. Marka hadda ka hora waxaan rabay reerkeena anaga Kenya ay joogaan.
Sax.
Marka walaahi Kenya waxaan damcay inaan dhowr jeer aa ka kaxeeyo.
Sax.
Marka maxaa la dhahay wadamadan Asia camal.
Sax.
Marka beri baan aad u raaraadin jiray, inkastoona information sax aana helin, laakiin yacni sharci maxaa la iska rabaa, se ma arkin nolosheedu tahay. Anigana waxaan aaminsanahay meel haddaa u guuraysid inaad meesha adiga aad tagtid, soo sahsantid, soo aragtid,
Sax.
Ama asxaab aa ku leedahay oo war saxa lagaa siiyaa oo lagugu soo dhaweynayo, oo ma arkin qofka markuu magaalo ku cusub yahay, waddan ku cusub yahay, waa iska garanaysaa.
Sax. Been.
Wuxuu u baahan yahay gacanuu u baahan yahay, caawinaan badan buu u baahan yahay, intuu wadankii xoogaa qofkii kala qabsanaayo oo ka fahmaayo.
Been maaha. Sax.
Marka taasna aniga kuma aanan haysaninba, oo dee aniga dadna iima deganayn, qofna kamaba aqooninba. Marka maxaa la dhahay, dadkiina waaba ma arkin oo waa la iska laalaabtay, Soomaali qaar lagu laabtay iyo qaar iska guurguursaday iyo qaar hadda waaba laga baxay.
Sax.
Laakiin walaahi mar walba hooyada ayaa joogto oo iyo maxaa la dhahay gabar yaron habaryar u ahay iyo adigu familgeyga way joogaan oo hadda dee.
Haa, qaar yaraa jooga oo lasoo
Haa, laakiin still maxaa la inkastoo hooyadaba ay rabin, laakiin abaayoy Kenya xoogaa ma aqaano, somehow ma garanayo. Kenya way fiican tahay oo hadda ma arkin qofku markuu sharci ku haysto, aniga hooyada sharci way ku haysataa, laakiin hadda gabadha yartan habaryarta u ahay iyo ma arkino maxaa la dhahay hadda familgeyga qaarkood hadda imaado Ethiopia kasoo guuro iyo maalin walba waa la iskaga dhagaa ama waa lagu dhagayaa. Waxaa ku dhagayso Kenyaatiga ku dhagaya, sharci ma haystaan mugta.
Sax.
Shaxad ku nool waay. Soomaalidana Kenya waxay u halaysay.
Maxaa kaa galay?
Maxaa kaa galay u halaysay?
Beentaa maataas.
Maxaa kaa galay? Guryihii hadday noqoto
Qofkii oo sharci qabo oo sharcigiisa guriga jiro ama dhihi karo, ku doodi karo, waa keensanaa, lacag bixinaa sheekehe.
Haa, wallaahi bilaa yaab waay. Kenya waa halowday meesha istaagtay. War airportka haddaa imaano, Fortuna, airportka haddaa imaano, wallaahi bilaa talaa hadda ka hor tookadii u dambeysay aniga 2021 kii aan tegay markii ugu dambeysay, waxaan ku leeyahay taleefanaa la iisoo dhiibay, taleefanaa la iisoo. Marka aniga Ilaahay amarkiis maskaxdayda ayaa kusoo dhacday, taleefano badan baan soo qaaday. Taleefanadii marka waxaan suubiyey qolofka intaan ka saaray, wixii ka kala bixbixiyey, aan ka kala waxeeyey, aan kala xasiisiyey, ma fahanta, kala waxeeyo, xataa gal baan soo geliyey, ma fahantay, screen protector iyo waxaan lahay keiskii wixii aan soo geliyey.
Sax.
Marka wuxuu iska noqdaba taleefonka waxaan cusbayn camal, ma fahanta, oon bacda ku jirin.
Sax.
Kuwii waa marsiyey. Waxaan ku dhahay taleefonadan used waay. Wiil marka taleefon iisoo dhiibay oo walaashiis iigu soo dhiibay, oo waxaan ku leeyahay taleefon cusub ahaa, kuwan hadda markaas socday ahaa. Dee wax aniga hadiyad la iisoo dhiiba intaan furfuro ma rabin, moogtahay.
Sax.
Meesha wallaahi ma believe garanaysa, taleefonkaas iyo taleefanadii kale waaba iga caqbaleen. Waxay dhaheen okay, kuwanayto kuwan 100 iska keen. Kii ay ugu dhegeen waxay dhaheen $500 waa inaa bartaa soo dhigtaa, businessaa u socotaa.
Sax.
Meelay ila galeen aan ku dhahay, luuqa ila galeen oo qol yar intay ay geliyeen nakata. Waxaan ku leeyahay waa ka si walba weliga waxaa rabta dheh, waa ka soo saari waay. Lacagtaas sita iga qaatay, $600 ee la iga qaatay xog.
Bisinka aaday ku dhaceen wallaahi.
Haa, marka saa u nacay le Kenya Soomaalida ani maba arkinba qof kaloo lagu dhagan yahay, wiilkoo kalena alla wiilkaa kala iiga darnaa.
Laakiin indhaha daawashado leed aa dhihi leed ani waxaan anaa wato ehelkeyga giftina waaye, waxaa doontii samee. Qof baasboorkeeda oo waxaa aa ahaybo baasboor Amerikaana wadataa, mogtahay, baasboorkaa wadataaba, waxaan wadankana waalidiintaada deegaanku ee dalxiisaan u imaatay, meeshaanaa fadhinayaa, wixii ka imaada iniga sababaa dhehaysaa.
Haa.
Walaa bay ku deelaayaan, laakiin markaa ay jajaleec kugu arkaan saas waaye, saasay ku galayaanba.
Abaayo da waa iska garanaysa. Fortuna ba waa daalanaa aniga dhan. Waxaan kule waa iska taqaanaan qof oo ma arkinoo aad iyo aad waa aragtay aniga intaan wax isku soo marayno Kenya saa ku imaanayna iyo Maraykan waa kala fog yihiin. Waa daalanaa marka.
Way kala fog beentaa ma aha.
Haa, waqti xunna way ahayd, nafta ay qabato meeshii maanta oo dhan ayagii baa isku noqnoqonayo, waxay isku soo sheegsheegayaan. Marka dambe waxaan dhahay, you know what, Ilaahay baa deeqa bixiya, i dhaaf. Sidii iskaga sii waa iskaga soo baxay.
Waayo haddana markaa wax bixinaysid markaa wax bixinaysid waa wax xaq alla inaa bixisid maanta qoran horta.
Wiil kalaa iiga daran laakiin. Haa, wiilkoo iiga daran laakiin Soomaali, wiilkoo Soomaali oo isagana ka imaaday Maraykanka, gabadhuu guursanayo, wuxuu soo maray Dubai buu soo maray. Dubai markuu soo maray dahab uu soo gaday.
Sax. Sax.
Bal annaga muu noo dhiibtaan dhahay dahabka annaga xirxiran lahayne, Soomaali kale way la socotee.
Hay.
Wiilkii dahab badan uu waday, kun doolaraa laga xoqday, $1000 laga xoqday.
Hay. Bismillah. Dahabkii lagu waxaa la lahay waddankaa gelinaysa kontrabaan waa camal.
Dahabkii lagu qabtaa xali meeshan businessa usoo gashay. Haa.
Saas waaye, waxaan wax yaray kaa raadinaya.
Marka maasuq maasuqaan ku nacani Kenya, maasuq maasuq. Waxaan ku leeyahay corruption.
May lacagtay barteen no, lacagtay barteen, aaday lacag u barteen, saasaa u sababay.
Haa, corruptionkaasaan ku nacaba aniga Kenya. Qofbaa kuu shaqeynaya, shaqaale qofkii waxaan ku leeyahay adoo lagaa kaxaysta arkee guriga ku jirta, guriga haddii la rabo waa war waa nacay, waa nacay Kenya dhibkeeda leedahay.
May walaahi hadda Malaysia aan wax yar leba joogaa. Markii kow aa imaadayne atrishbaadiyo iyo gabar walaashay iyo laba wiil oo hadda dumaashiga Nuurdiin iyo wiil kaloo dumaashiga ah intaas haystay aa usoo sheegay. Soo marka hal qof laba qof la isoo hilqaanta elboorkii u imaatay, abaayo iyo ninkeedana guriga isii raadinayeen.
Ha.
Atrishbaadiyo iyo Nuurdiin ay imaadeen. Kadib walaa waxay igu qaadatay maba lahanbo. Gurigane anoo maqan in la keliya koo rabay, laakiin markii dambe waxaa door biday anoo joogo inaa kirista lianoo si aa uu qanco guriga. Koo waxaa rabay abaayo inaa lacag usoo diro dhoo guriga halee sii qabto, halee fiiri, maadaana ciyaal iska haysto oo hooyo iska ahay.
Sax. Sax.
Soo laakiin waxaa ka door bidayba inaa ani imaado, markaa imaado fiiriyo jadwalka oo aan sameeyo.
Sax.
So alxamdulilah walaa wayna ii fududaatay, inkastoo markaa nolol cusub aas-aasaysid xoogaa oo qarashka xanuun yahay, aad u xanuun u tahay.
Maasha Allah. Oh, for sure. Oh, ha ha, been ma ahan, been ma ahan, been ma ahan.
Aa wallah. Hadda gurigaan aa hagaajiyey waxaa sii marooyaa $7,000, weline wax badanaa ka maqan. Lacagtina ani fara kuma helin, lacagta dhan ka dhamaatay.
Wallah.
Wixii aa haydhanna waa geliyey. Maxay haydatii hadda alxamdulilah maanta wixii ugu muhiimsan horta waa dhiganay. Waxa naga maqan waa wax yaroo iska xarxarako, iska wax iska yar waa, laakiin muhiimadda waxay ahayd inta muhiim ee waa dhiganay.
Sax. Ah,
Alxamdulilah ani waxaa taagana inta muhiim hadday lacagteeda ii deeqday, inta kale ilaaha loo qabaa iska imaanaya. Isalba guri hooyo iyadaa buuxin karta, soo ma ogid haddaaba karti leedahay.
sax. Sax sax waa, sax waa.
Gurigaa adaa quruxsan kartid.
Marka meesha shaqa ma laga helaa, Fortune?
Walaahi shaqo dadka ma lahanay dhahan, laakiin shaqo waa laga helaa.
Maxay ka shaqeeyaan dadku?
Walaahi dadka qaarkooda waxay ka shaqeeyaan dad ajnabi oo camal aa joogo, sida carab oo kale buuxdo lacag leh, nadaafada dadka qaar ka shaqeeyaan gabdhaha qaarkooda. Dadka qaarkooda waxay ka shaqeeyaan meelaha tag awayga ee oo caadiga ah oo Maleesiyaanka, haddaa luqadda Maleesiyaanka aad taqaanid.
Sax.
Mayo shaqo ma lahan. Ma qof aanan shaqo rabinaa dhaho mayo shaqo ma lahan, laakiin adi inaa business caadi furatida lagu diidaa waddanka, ma fahanti?
Ah, business caad ma furan kartid?
Business caadi ma furan kartid, no. Hadda maamo dahabey way joogtaa, maamo daaha, maamo ay wareerin dhan way buuxaan, laakiin gurigooday businesska ku sameeyaan.
Why? Sabab? Sax. Banaan suuqaas ma dukaan ma furan kartid?
Si qarsooniyana ku sameeyaan. Banaan ma fadhiisan kartid, banaan wax ma gadi kartid. Haddii waa shaqeynaa dhehaysid, waxay ku xirantaha luqadda Maleesiyaanka inaad taqaani. English xataa ma lagaa ogolo inaa waa ku shaqeynaa dhahay. Af Maleesiyaana ku shaqeynaya. Waxa kuusii dheeraa waxay tahay haddii af Carabi taqaanidne, carabaa u shaqeynaya si nadaafad camal hoosha guryaha.
Ah, wow.
Ma fahantay? Maaya meel aa furaysid malaha, maamooyinaa jiro xawlo kariya, macmacaan sameeya, guriga lee lagu sameynaa, guriga lee lagu gadaacday, banaankaas mala baxaaya.
Wallaahi bilaahi ma fiicna. Annaga waxaan ku leeyahay sharci waa ma arkano, waxaa rabtaa gadan kartaa as long as aad sharci soo reysa.
Sax waaye.
Hadee wadankan wadan horumara waa baayo oo wadan waxaa waaye isku mid ma aha.
Haa Afnaani ruux waaye, laakiin waxaa waaye waxay ku xiran tahay haddii adiga inaad shaqaysatid aa rabtid, waa shaqo waa hele, taasaa ka horeysa horta.
Mm.
Ilaahay hadaad tala saaratid, laba rakac dukatid oo Ilaahna wuu ku jeedaa inaadan wax xiisanin, miskiin aad tahay oo gacmaha Ilaah u taagatid, anina wax lawaanaa muumalaynaa.
Mm. Sax.
Sax waay, sax waay, sax waay.
Haa. Soo marka meel waliba aad tagtid, haa, risaqaada Ilaaha qoray, laakiin adina Ilaahay dadaaluu ku dhahay.
May risaqaada Ilaahay baa qoray. Ah.
Risaqaada adoo jiiftid Ilaahay afkaa kugu ridaa ma ku dhihin, dadaaluu ku dhahay. Marka dadaalkii haddaad samaysid, ani waxaa aaminsanaa wadanka oo uu xuno shaqo malaa la dhahay, xataa haddaad dadaal samaysid oo wax oo raaraadisid waa hele.
Haa, sax waay, sax waay, sax. Mhm, mhm. Kenyaba Soomaalidu way ka shaqaystaan, laakiin inkastoo Kenya ay ka duwan tahay, waayo Kenya qofku meeshuu rabo waxbuu gata.
Waa run, dadkaas cusuri waa beentaa maan. Anoo hadda wax yar joogoo kale, haddii oo hadda gurigoo kale la soo galayaa liftiga iyo waxaasoo kale, anaga sida miskiin unaan oo qalbi furanaan oo qofka doo culeys wado caawineyna iyo wax may, hadduu xataa alaabta ugu weyn wado wax ka dhaco, xataa agtiis muu dhawaa kartid, sasuu kuu fiirinaya, no no no, ku dhaha uu qeylinaa inaa cuni rabtid isi alaabtiisa kuu malaynayaa, hataa wana waxayga iisa dhawaanaa la dhahayaa.
Ha. Ha. Bismillah. Qof
Markaad liftiga aad gashid camal, waxay kuu sameynayaan ilmo markaa wadatid way kuu celinayaan, intaasoo kale way kuga caawinayaan, laakiin adiga kaarkaada haddaad soo ilowdid ama niftiga iskula saarantihiin, ilmo wadid, boorsada intaa ka soo bixinaysid inuu kuu taabto ma laga yaabo.
Waa waree.
Saasoo indhaha kaaga nin macalaa naagtaasa kuu fiirinaya way meesha waa lagaaga tagaa le.
Xaasinimo waa xaasinimo waay taasi. Waa xaasinime.
Xaasinimo ma ahan, anisaa u fahmaa waxay tahay isku tashaa la lahaa, ma fahanti? Isku tasha waaye.
Ah, xaasinimo abay dad islaama soomaan dadku.
Dadkaas xaasinimo anaga u fasiranayn xaasinimo, laakiin waxaan kase inay isku tashtaan ay jecel yihiin, in la caawiyo ma jeclo, yarkood maclaaweynkooda inay iyaga wax qabsadaan, inay iyaga wax waliba samaystaan, inay kartidooda iyo awoodooda iyaga isdareensiiyaanay rabaan, sax? Aan saas u fahmiyey markaa hadda bilay joogaa mogtahay.
Faadumoy, Faadumoy abaayo. Faadumoy abaayo, bili aadanka si walba maaragtay. Xataa iska bada
Fartuun iyo dhahay Faaduma inta iiga keentay.
Faadumo alla waa runta. Fartuun horta isku magacaan nahay, ma ogtahay? Aniga Sihaan magacayga waxaa waa soo.
Hay samidee adoo esay Faaduma ii dhahay marka isku tashaa u fahmay.
Abaay macaanta, gabadha waxaa jirta iga raalleho xabiibta. Ma.